Somaliland waxaa sii kordhaya tirada laga helaya xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay sheegtay in maanta xanuunkaasi laga helay 8 qof, hal qofna uu dhimasho yahay. Tirada guud ee Somaliland laga helay xanuunkaasi waxay ka dhigaysaa 129. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa faafan wuxuu ka bixinayaa wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee deegaanada Somaliland, waxaanu yidhi:
8 xaaladood ama 8 case ama 8 qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24kii saacadood ee u dambeeyey. 8da qof ee ku soo biiray, dhammaan 8da qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo 5 qof ah, Burco oo 2 qof ah iyo magaalada Hargeysa oo 1 qof ah. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allah u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da'diisu ahayd 85 jir. Marka waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Somaliland 129 qof.